Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii dhalinyarada oo aad badanaa uga barateen maalin walba Axadda 4ta galabnimo inaad ka daawataan Kalsan TV. Barnaamijkeena maanta waxaa inoogu martiya Maxamed Siciid oo ah wiil dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku dhaqan magaalada London, runtiina mudan mataqaanaa in lagu daydo oo dhalinyarta Soomaaliyeed ay aada ugu dayto waxqabad ku qabto iyo waxbarashadiisa iyo mataqaanaa bulshada sida uu caawiyo. Runtii Siciid in badan baan soo wada shaqeynanay, bulshada Soomaaliyeedna wuxuu u caawiyaa si aan qeyrlaxad ahayn. Marka Siciid, kusoo dhawo barnaamijka.
Aad iyo aad baa umahadsanta, Aadan.
Haddaba maanta barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay waa waxbarashada iyo dhalinyarta Soomaaliyeed, bal caqabadaha haysta, siday hore ugu mari karayaan waxbarashada iyo waxqabadkooda. Siciid, haddaan su-aasha ugu horeysan ku weydiiyo, bal waxaad tahay nin dhalinyaro ah, runtii aan anigu si fiican u garanayo waxqabadkiisii iyo waxbarashadu gal iyo dadaalka badan aa wado. Marka waxaan ku weydiin lahaa, marka hore waxaad barato noo sheeg.
Waxaan aniga soo bartay medical engineering, aan sanadkan dhameeyey, masterka ayaan dhameeyey. Waxay ku saabsan tahay, qofkii yaqaana yaqaana, waxay ku saabsan tahay cilmiga baarista caafimaadka iyo in loo helo maaragtay sida maaragtay MRI oo kale, X-ray oo kale, waxyaalahaas sidii aad u design garan lahayd bay ku saabsan tahay cilmigaan bartay.
Aad baad mahadsanta. Kulliba maanta cilmigaad baratay kaa wareysan mayno, laakiin waxaan doonaya inaan kaa wareysan waxa weeyaan, waxaynu ku nool nahay dal qurbe, waynu naqaanaa dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed runtii u baahan wacyigelin iyo in loo sameeyo waxbarashada heerkay ku gaari lahaayeen. Bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan caligan Ingiriiska, iminka waxaa la furay iskuuladii oo waxbarashadii waa kow loogu noqday. Waxaa haysta caqabado fara badan hadday ahaan lahayd qof waliba wuxuu baran lahaa oo uu dooran lahaa, hadday noqon lahayd jaamacad wuxuu ku qalin jebin lahaa inuu doorto, badanaa way ku adkaataa. Marka caqli ahaan bal maxaad ku caawinaysaa dhalinyarta noocaas?
Niyo dhalinyarada walaa horta hadda Soomaalida dhalinyarada aad bay usoo kacday waxbarasho. Haddii la dhaho jaamacadaha oo kale, Soomaali badan baa hadda tagta, weliba jaamacadaha topka ee maarata Russell Group University la isku dhaho, Soomaali badan baa tagta. Even most of the jaamacadaha Russell Group maanta Soomaalida waxaa ka wada furan Somali Society, sida UCL oo kale, Queen Mary, Oxford, all of them Somali Society maanta leeyihiin. Taasuna waxay kutusinaysaa inay ma aragtay meeshii aan taagnay shalay iyo meeshaan maanta taaganahay inay aad iyo aad u kala sareyso. Balse ahaatee still waxaan nahay ethnic minority dadka ugu maaragtay loo garaysa marka in terms of grade wise marka la leeyahay. Taasuna of course dhibaatooyin badan bay inagu keentay oo ilmihii inuu maaragtay drop out, GCSE soon sameyn, uu ka waxbarashadii ka tago. Taasuna waxay ku lead garan kartaa qofkii maaragtay inuu drug iyo maaragtay waxyaala khariban iyo inuu dhex galo. Laakiin hadda waxaad moodaa waxaa muhiima qofku inuu maaragtay isku dayo, bal at least as a community ahaan maxaan qaban karnaa? Aniga kulli talada ugu muhiimsan waxay tahay aan isla wada garanayno waxbarashadu inay shay muhiima tahay.
Horaa loo yiri waxbarashada mataqaanaa alcilmu sax.
Ha, shaygu waa shay muhiima. Ilaahay subxana watacaala qur-aanku kaga hadlay cilmiga adduunka. Waxaan meesha maanta aan ku gaarnay ama adduunka maanta meeshuu marayo gaarsiiyan waa cilmi uu qof bil aadam kasoo tabtay caqligiisa.
Dee diinta waxay faraysaa qofka hadduu yahay qof cilmi doone uu yahay inay qayb jihaadka ka mid tahay cilmi raadintu. Su-aashan ku waxay ahayd waxa weeyaan, bal dhalinyartan iminka GCSE da ka baxday ee jaamacadihii doonaysa inay gasho, qaar badan baa iyadoo haysta grade fiican ayaa haddana waxay ku adag tahay inay jaamacaddii dooran lahaayeen iyo waxbarashadii ay dooran lahaayeen inay galaan. Bal dhalinyartaas bal maxaad kula talin lahayd bal inay meelaha Soomaalida kale ee sida adigoo kale wax bartay ay talo ay ka helaan bay u baahan yihiin? Marka maxaad kula talin lahayd?
Niyo waxaa muhiima qofku wuxuu horta jecel yahay shaygan waxbarashada waa markaad weliba jaamacad noqoto oo 4 sano aad waqtigaaga rabto inaad u khasaariso, 4 sano oo keliya ma aha inaad maaragtay macalaa lacag fara badan. Waa hadda waa £9,000 way sanadkiiba sida maaragtay ay Conservative intay qabsadeen loo bedelay. Waa marka waa juhdi badan baad gelinaysaa. Marka waxaa fiican qofku wuxuu doono ha noqdo inuu qofku galo wax uu jecel yahay oo isaga maaragtay ka timid. Inta badan waxaad moodaa innaga keliya ama dadka kale way haysataa, dad badan oo jaamacadda gelaya jaamacadda inay galaan way rabaan, laakiin waxaanan aynan lahayn ma oga waxay ku fiican yihiin. Fiicnada keliya ama jacaylkii laftigiisa oo inuu wax inuu xiiseynayo oo maaragtay maalin haddii caqabad kaa hortimaado aynan kaa tagsiinayn berri ood rabto inaad caqabada ka gudubto, taa keliya umaad ku wadi kartaa waxbarashada.
oo inuu qofku
Marka waxaad moodaa taasna waxaa lagu ogaan karaa ilmaha markuu GCSE ga oo kale yahay oo kale, waxaa muhiima inuu ilmuhu isku sii daro career eventska, inuu tago oo kale meelaha maarata open university days oo kale inuu tago, Ogaado, ma aragtay, fieldiyada kala duwan oo, ma aragtay, uu qaadan karo, uu weydiiyo rag expert ku ah oo jaamacadaha jooga, of course, oo dhiga, inuu la tago, ula kulmo.
Uu qaadan karayo. Taas iyadoo ay jirto, haddana waalidiinta Soomaalida iyagana qudhooda cillado ay abuuraan baa jirta oo ah, for example, waxaa jirta dhalinyaro fara badan oo doonaysa inay, waxay doonayaan waalidku inay bartaan waxyaabo kale jecel oo qofka jeceylka uu ka mid tahay jirta. Marka waalidiintaas badan waxay ku qasbayaan qofkii dhalinyarta ahaa dee isagoo aan wixii aan xiiseynin inuu haddana uu barto, sida caafimaadka kale lagu qasbayo, lagu qasbayo engineering oo kale, isagoo ninkan uu doonayo inuu barto, kaba soo qaadan doono media inuu kale doonaya, wuxuu doonayaa inuu barto waxyaabo kale. Kuwa maxaa waalidiinta maxaa kula talin?
Niyo horta waxaad moodaa laba dhinac baan su'aasha aan jeclaa inaan ka eego. Dhinac waa dhinac waalidku sabab bay jirta ay ugu khasbayaan inuu wiilkiisu u noqdo ama engineer ama u noqdo medical doctor inuu u noqdo. Sabab baa jirta, sababtoo ah had wuxuu ka fikerayaa berri ka maalin horta shaqo ahaan ilmahan mu ku helaya waxaan uu barto, shaqo mu ku helaya. Waa number one priority waalidka ay daneeyaan. Number two priority waalidku daneeyaan waxaa weeye berri ka maalin markuu ilmihii wax soo barto, wadankii Soomaaliya ama wadankeeni dib waxyaalaha ugu muhiimsan ee loo baahan yahay maxay tahay oon ilmahayga hadda aan ku sii ababin karaa? Taas wey arrin aad moodo.
Taa qudheeda waxa su-aasha ku weeyaan, taa qudheeda waalidiintu maana ilmihii yar niyad jab ku ridin?
Way ku ridaysaa, laakiin waalidka
Oo taa qudheeda waxaa badan waxaa la sheegaa inay tahay ta ugu horeysa ilmaha niyadda ka jebisa ee waxbarashada dib ugu celisa.
Ha, waa runtaa, laakiin waalidka waxaa weeye waalidka dhinacu ka imanaya inaan fahanaa muhiim ah. Waalidku dhinacaasu ka imanaya, laakiin waalidku maadaama uu dhinaca ka imanayo, ma aha keliya inuu taas sax inay sax tahay. Ilmihii baa muhiima, ilmihii baa waxaan gelaya, ilmihii baa juhdigan maraya, ilmihii waxaan ma rabaa way su'aasha in u baahan in isweydiiyo. Haddiise aad la rabto waalido, ma ku ababisay intuu yaraa ama uu dhigan jiray primary school, secondary school, high school intuu dhigan jiray, ma ku soo ababisay waxaan inuu jeclaado? Ma u gedi jirta buugag uu maarata waxaan looga sheekeeyo? Ma geyn jirta eventyo noocan oo looga sheekeeyo? Waxaasoo dhan waa shay muhiim ka ah qaadashada ilmaha inuu wuxuu rabo inuu noqdo futureka. Taa haddada soo sameyn oo laakiin marka end uu 16 jiro ama 17 jiro, uu college iskuulka ka baxayo, uu college gelayo, haddaad ku dhahdo maanta waxaad rabtaa aab waxaan rabaa inaan doctor noqdo, 17kii sano uu soo korayay noloshiisaba inuunan aadan ku ababininba macala niyad ahaan.
Xoog soo noloshiisa niyaddaanu ka jebin.
Marka taasaad moodaa inay maarata dhib leedahay.
Qudheeda waxaa kaloo loo baahan yahay waalidiinta iyo ardaydu marka ay inay mar badanaa wada fadhiistaan, oo waalidku aabihiis ama hooyadii inta la fadhiisto, inankana uu hooyadii aabihii inta la fadhiisto, wada hadlaan, ay ka wada sheekaystaan ma taqaannaa mustaqbalkooda. Mana arrinkaan muhiim ahayn?
Shay aad iyo aad u muhiima wey, sababtoo ilmaha
In arrinkaas waxaad moodaa inay ku yarta Soomaalida qudheedu. Aabbo wuxuu isaga maqan yahay dibadda, isaga maqan yahay, habeenkuu iska imanaya, inankii kama warhayo. Hooyada waxaa laga yaabaa in toban carruur haysto, ubadkii ay ku mashquulsan tahay. Marka waalidku qudhoodu maanay ahayn inay wiigii maalin samaystaan ay ubadkooda iyo carruurta inta la fadhiistaan ay bal mustaqbalkooda iyo dhalinyartooda kala tashadaan?
Waa run, aad iyo aad bay muhiim u tahay. Hadda waxaa jirtay dhowr week hor, bil waxaan dhanayn, jaamacadda Cambridge University waxay samaysay qoraal ah, waxay samaysay cilmi baaris ah ilmaha internetka ama online-ka ku jira for more than 4 hours iyo ilmaha aan inta aan isticmaalin bay gradekooda comparison ku sameeyeen. Taas waxay marka cilmi saari baaristaas waxay keentay inay soo saareen ah ilmaha hadduu more 4 hours than ilmahan kale kaga sameeyo, inuu ilmahaasu gradekiisa uu laba grade ka hooseeyo.
Hoos
Markaas timekii internetka gelin, exactly.
dee timeka internetka gelinaya maskaxdiisa mashquul ka mashquulinaysa.
Marka waxay u baahan tahay, waxaan u baahanahay inaan dhaqan ka dhigano habeenkii oo kale, markay fiidnimada too kale, inaan isla cashayno ilmaha meesha, ma aragta, environment aan waxbarasho keli ahayn, bal aad sheeko wadaag yeelataan oo dhahdo ilmihii maxaad rabtaa inaad samayso, maxaad mustaqbalka maxaad rabtaa, iskuulkii maanta siduu ahaa, caadi qof bini aadama oo kale intaad ula dhaqanto, in ilmihii sheeko noocaasa aad la sheekaysato si aad u ogaato dhabtiisa ilmaha.
Mustaqbalkaaga halkaad doonaysa aad gaadho. Taa qudheeda horta waxaa la yidhi Soomaalideena haddaynu eegno dhaqan ahaan, waalidka iyo ubadkiisu xiriir inay la ahaadaan aad bay muhiim u tahay, laakiin Soomaali ahaan xiriirkaasi wuu go-an yahay oo aad buu go-an yahay. Waalidiintii iyo dhalinyartii isma wada xiriiriyaan. Taa maxaa ka odhan lahayd?
Niyaho laba dhinac baan ka eegi lahaa. Dhinac waxaa weeye dhallinyaradeena halkan ku korta ama dhalinyarada meelahan ku koray, dhibaato waxaa haysata ah dhinac si kibir ahaan oo kale ah, oo ah maal waalidkii maadaama Soomaaliya ku soo koray ama luqadda Ingiriiskaba una garanayn, wax ma yaqaano. Dhinac waa halkaas horta kibir halkaas ku imanaya. Dhinacna waalidku ka imanaya oo ah ilmahan waa ilmo yar, waa ilmahaygii, anaa ma aragtay adduunkan kaaga khabiir badan, anaa soo joogay.
Tayda raac.
Haa, Marka bal tayda dhegeyso. Marka waxaad moodaa communication breakdown inuu jiro oo maaragtay xiriirkii isfahankii baad moodaa inuu waxaysan yahay. Isfahankaasuna wuxuu keli uu ku xalismi karaa marka aad qofkii maaragtay isla sheekaysataan. Haddii sheeke wadaagba ayna dhicinba, adiguna aad taagan tahay aab waxa mataqaan, aabihiina uu taagan yahay aab adigu wiil yar baa tahay, sheeko meeshii ma dhac ma imanayso.
Xiriir ma imanaya.
Ha, marka taasaa moodaa inaan u baahanahay inaan xalino.
Markii hore waxaad kaga dhawaajisay waxbarashada dhalinyartu, waalidiintu markay yidhahdaan waalidkiin waxaad u baahantay inaad barataan caafimaadka oo kale oo dalkii Soomaaliya ay kaga shaqaystaan. Dhalinyaro fara badan oo waxaa jirta oo qurbaha ku dhashay jidh ahaan ama nafsad ahaan oo aad u arkaysa inay Soomaali yihiin, laakiin ilmahani weligii Soomaaliya mu arag, kumuu soo dhaqan, wuxuu ku dhaqan yahay waa magaaladan London ama qurbuhu joogaa badanaa. Qofkaasi ma odhan karaysaa waa Soomaali oo Soomaaliya ka fekeraya, mise inaad ka fekertaa qofkaasi waa nin Ingiriis oo degan London, London waa inuu wax ka qabsadaa noloshan Yurub ee mataqaan magaaladu degan yahay inuu la qabsado maana soo ahayn?
Way tahay, sax, waa run, waa shay muhiima, sababta qofku markuu halkan ku dhasho su u fakerayo, su u waxaysmayo, su classka matekiisa u fakerayo, u fakeraya, uu rabo inuu nolol halkan ka samaysto, horumar ka gaaro.
Sax.
Of course waan u baahannahay inaan also aan dareenno waalidkan wax inala dareemayaan oo ah back home ama gurigeennii wuu burbursan yahay.
Sax.
Marka taa in wax laga qabto laftigeed oo ilmihii dareenkaas uu ku jiro waa muhiim, laakiin waalidkuna waxaa muhiima inay fahmaan wadankan inuu wadanka koowaad uu u dhashay ilmaha ay tahay, uu ma aragtay wadanka ku soo ababay, luuqadu ku soo koray, wixii dhan inay completely laba dhaqan ood kala duwan aad ku soo kala korteen, taa inuu fahantaa muhiima.
Qofka ku adkaanaysa qofka ku adkaanaysa iminka, for example, adiga hadda su'aal yaroo naftaada aan ku weydiiyo.
Ah.
Waxaad ku baratay waxbarasho, waxaad ku soo qaadatay Yurub oo waxaa laga yaabaa noloshaada gebigeedana ahayd nin qurbo jooga.
Ah. Ah.
Siciid ahaan masku aragtaa inaad tahay qof Soomaaliya iyo dalkii ka fakeriya wax qabanaya, mise waxaad ku aragtaa inaad tahay nin dalkan uu doonayo inuu dalkan uu degan yahay uu heer ka gaaro uu ummadihiisa kale wax la qabsado?
Niyo anu laba either or kuma ma dhihi karo, sababta labadu waa shay ii muhiim ah oo aabbaha iyo hooyada waxay igu soo ababayeen maaragtay maanta naftaada keli ah ha wax u qabanin ee ummadda maaragtay kula dhalatay, walaalka, walaasha, ummadda maaragtay baahida maaragtay community ahaan baa lagu soo ababayay inaan wax u qabto ama aan horumar ka gaarsiiyo.
Sax. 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 Masha Allah.
Taas maadaama ababintii hore ay ka qayb qaadatay, ma iskama dhihi karo just keli ama tanaan u shaqaysanaya ama taasaan u shaqaysanaya. Labadiiba waad u wada shaqaysan kartaa, laakiin waxay u baahan juhdi ka adag bay u baahan tahay mid markaad u shaqaysan lahayd keliya.
Sax. Aad baad mahadsan tahay Siciid. Su'aasha kale aan ku weydiinayo waxa weeyaan waxbarashada caqabada jira Soomaalidan qurbaha ku nool haysta, oo waxaad arkaysaa dhalinyaro badan nacasti iibinaya, waxaa dhalinyaro badan oo nolosha ka dhacay. Iskuullaa jira hooyooyinka aabahooda waalidiintooda ka maqan yihiin. Marka ilmihii yaraa markuu iskuulku aado, waxaan ka hadlayaa markii aan iskuulka aan weli bilaabinay galaaska labaad iyo saddexaad ku jiraan, ilmihii hooyaad arkaysaa maalin walba ilmihii iskuulka kula rafaadaysaa, kula sii cararaysaa, kula soo cararaysaa. Waalidiintiina aabihii ama inaan ilmihii badanaa inkastoo iminka ay aad kor soo kaceen, inta qaadka la joojiyey ay kor soo yara kaceen, ay ku adag yihiin. Marka bal maxaad kula talinayd waalidiintaas?
Waalidiintani waxaa muhiim ilmaha inta ugu muhiimsan eed siin karto run ahaantii keli ama ah inaad tuition u qabato ama macallin u yeedho aad dhahdo waxan iyo waxan macalinimada macallin of course way fiican tahay, laakiin waxa ugu muhiimsan eed ilmahaaga siin karto waa jacayl dhab ah oo ma aragtay kalgacayl ah. Innaga waxaad moodaa xoogaa dhaqankeenu maadaama yar aad adag yahay inaad ilmahaaga macalaa ku dhahdo aabban ku jeclaa, hooyan ku jeclaa, ba inay erayga laftigiisu oo adag tahaad moodaa. Kow markaad ilmihii jacayl siiso oo dhab oo maarata oo ilmihii kaa arko, taas kalsooni badan uunan ilmihii kugu qabi lahayn buu kugu qabayaa.
Sax.
Marka taa markaan ka gudubno talabaad, waxaa laga yaabaa inaad waxyaalo badan oo adig kaa maqan, ama waxaa laga yaabaa aqoon darro inay ku hayso waxyaalo badan oo adig kaa maqan. Inta runta ahaanta Soomaalida, dumarka, hooyooyinka Soomaalida aad iyo aad iyo aad bay u dadaalaan, ama tuition ha noqoto ama ilmo meel hala geynay ha noqoto ama school ha noqoto, aad bay u dadaalaan.
Aad buu dadaalaan, ama iskuul ha noqoto, aad bay u rafaadsan yihiin.
Waxyaalo badan oo ka maqan of course oo ilmihii iyagu ayna u samayn karin bay la daydayaan. Taana waa shay aad iyo aad muhiim u ah.
Ereyada hadda ka dhawaajinayso waan ku jecelahay iyo waalidiinta in waalidku ilmihiisa ku yidhaahdaa waa arrin muhiima, laakiin Soomaali ahaan waxaa naga maqanba in la bara loo baahan yahay wacyigelinta la badiyo, ereyada waan ku jecelahay oo kale, caawimadii oo kale, mahadsanid. Qof Soomaalida waxaa laga yaabaa haddaad wax u qabato inaanu ku odhan weligaa alaa waa mahadsanta. Taa ku dheedo ereyada yare xilka.
Waa shay aad iyo aad muhiim u ah, sababtoo ah Rasuulku salawatullahi alayhi wasalaam baa ahayd xadiiskii ahayd inuu mahaa qofka biniaadamka aan u mahadnaqin, Ilaahay subxaana watacaalana uma mahadnaqin.
Man laa yashkur Allah aan u mahadnaqin.
Marka waa muhiim inaad qofkan biniaadamka aad tuso inuu yahay qof loo baahan yahay oo ama important ah inaad tuso waa loo baahan yahay qofka ilmahaaga iyo welibana si gaar ahaan.
Siciid, waan si fiican baan kuu garanaya. Kolley waxaad tahay waxaad caawisaa hooyooyin badan ama dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo wax u dhigtaa. Maxaa waxyaabaha dhigta maxaa ka mid ah ka caawiso?
Waxaan aniga iyo yar aan saaxiibanaho haddana waxaan isla leenahay tuition, private tutoring oo la dhaho ULearn We Teach aan isla leenahay. Marka basically waxaan dhignaa from primary school up to university level, oo waxaan macallimiin noo shaqeeya up to PhD level haysta. Aniga laftigay master yarka aan isla furnay companyga waa masterate. Waxaan dhignaa from maaragtay basic programming to mathematics to physics, chemistry, biology, all different types of education kaan bixinaa on private ahaan u bixinaa, meel oo center ma lihin, private tutoring waaye.
Sax.
Marka sababta aan u sameynayna waxaa waaye maaragtay ilmihii waxaan isnidhi waxaa un si fiican uga caawin kartaa markaad one to one aad intaad la fadhiisato, aad ka soo horjeestaa, caawin muhiima aad siin kartaa more than ilmihii markii ay meel tuition center intii la furto shan lix caruura per macalin ula fadhiyo.
Intaasoo aad caawinaysay bulshada Soomaaliyeed, wax cilada weli aad leedahay Soomaalida waxay u baahan tahay in xagga waxbarashada cilada laga taageero u baahan tahay maaragta?
Ha, news waxaa muhiim ah waxbarashada markaan inaga ku leenahay, inta badan waalidku waxay ku bilaabaan tuition. Hadda aad waalidku u fahmeen iyagoo ilmo yar ku bilaabaan, laakiin waxaan moodaa waxaan lose garaynaynaa ilmihii independent inuu noqdo. Ilmo A level dhiganayo, run ahaantii waa business aan ku jiro, ma dhahayo maaragtay tuition ka daaya, laakiin xaqiiqatan waxaa ah waa darafku ka gudbi lahaa inuu maaragtay macalin wax u dhigo, uu u gudbi lahaa inuu keligii wax isbaro buu maraya markuu ilmuhu A level kali marayo.
Sax. Waxbaro. Sax.
Ilmaha markaa ma fiicna in maaragtay mar kasta aan la cadaadin iyo tuition lagu jiro.
La cadaadiyo.
Ilmaha independent inaan barno oo bal at least aan ilmaha niyo markuu macalaa dukaanka wax ka soo gadayo aad baad moodaa kalgacayl inay naga tahaad moodaa, laakiin kalgacaylnimadii waxyaalo badan oo maaragtay ilmihii noloshiisu hadda u baahan yahay bay luminaysaa. Waxaa ka mid ah kalsoonidu, inuu isku kalsoonaado, isagoo keligii fekeri karo, uu keligii akhriskiisa geli karo, keligii ilmahan intuu soo kaco dhihi karo waxan waan jeclahay.
Kalsoonida ka mid ah.
Taasaa muhiimad.
Taana taa qudheed haddaan in yar ku yar darsado, hooyooyinka Soomaalida aad moodaa inay xawsi aad u fudud yihiin, sababtoo ah waxaa jira iminka qurbahaynu ku noolnahay dadka ajaanibka ku nool ama cadaanka ha noqdaan ama madax kale ha noqdaan, korinta ubadka waa lagu kala duwan yahay. Soomaalidu waxay jeceshahay hooyadu ilmaha ilaa intuu saxanayo, ilaa intuu ka weynaanayo, inuu cuntada afka u gurto ama siiso ama ay daba cararto, halka ummadaha kale ilmaha intuu yaraantiisa ilaa weynadiisa xor la siiyo uu xornimadiisa ku koro. Taana qudheed maxaa ka leedahay?
Waa run, waa run, waa shay waa shay waa shaygan
Oo kalsoonidu qofka ay luminayso. Waxyaabaha iminka Soomaalida waxa weye, waxaad arkaysaa inan dhan oo nin weyn ah halkuu isaga wax qaban lahaa, wax korin lahaa, hooyo soo daba cararayso.
ha waa shaygan kuu sheegay hadda.
Ariga maxaa ka tiri?
Korinta qeybta laftigeeda ma aha keliya inaad ilmihii physically u koriso, emotionally qofka inuu koro, uu gaari karo heer uu independent noqon karo, uu keligii istaagi karaa muhiim.
Sax.
Sababtoo ah qof uu GCSE iyo A level maraya waa qof u diyaar garoowaya inuu jaamacad galo.
Sax.
Jaamacadda markayd noqotona waxaad tuition dambe ood ka bixbixin karta ma aha. Tuition haddaad rabto inaad ka bixiso, per hour charge waa £50 and above buu ku kacayaa oo university markaad tutor garaynayso.
Sax. Waa run.
Marka maadaama aadan culayska macala hadhow awoodi karin, waxaa u baahan tahay ilmaha inaad hadda ku sii ababiso oo inuu keligiis isdhiso, buugta keligii akhrisan karo, cilmi baarista keligii samayn karo, independent ahaan ilmahan.
Inuu iskii wax baran karayo.
Of course everyone mentor buu u baahan yahay, laakiin inuu ilmahan keligii bal isku dayo inuu isdhisi karo baa muhiimaad moodaa.
Sax.
Taasaa markaas u malaynaya waxyaalaha inaga maqan ayna honestly tuitionada intooda badan ayna bixinin ay tahay, sababtoo ilmihii inaad waxaa fiican u ababiso inuu beri ka maalin lugihiis isaga keliya ku istaagi karo.
Aad baad mahadsanta. Waxaan doonayay inaan in yar aan kaala qayb qaato. Waxaa jiray yar dhalinyaro ah oo Cabdi Cumar la yirahdo malanaya, Cabdi Maxamed Axmed oo Mareykanka qisada ka dhacday.
Axmed. Ha, sax.
Bal arrinka ka war.
Niyahow Axmed.
Waxay ka mid tahay qudheeda cunsurinimada lagu hayo, caqabadaha dadkan ajaanibkeena ah ee qurbaha ku nool leh, waa caqabadaha inaysta ka mid tahay.
Ha, Axmed wuxuu ahaa
Inankaa dhan intuu jaacad soo sameeyey macalimadii soo keenay, kadib macalimadii inta dacweysay booliska u sheegtay.
Ha, Axmed niyo wuxuu ahaa wiil dhalinyara oo aada u jecel cilmigan roboticska ama maaragtay cilmigan roboticska inuu maaragtay waxyaalo badan uu sameeyo.
Sax.
Marka wuxuu soo sameeyey saacad uu digital clock uu soo sameeyey, saacaddii buu iskuulka keenay.
Sax.
Macallimadiisa engineering uu tusay. Macallimadii markuu aragtay Waayo waxay intay Waxay tiri wuu fiican yahay shaygan, waa shay fiican bay tiri, laakiin cidna ha tusin oo qari.
Cid muu sheegtay ku tiri? Sax. Sax.
Marka isla markiina boolis baa la wacay wiilkii, boolis baa u yimid, boolis baa ma aragtay interrogation ku sameeyey, isagoon waalidkiisii loo yeerin baa interrogation lagu sameeyey oo ma aragtay wax xadka ka baxsan ahayd. Waxaa taasuna waxay kaliftay ilmahaasu berri ka maalin uma awoodmayso inuu ma aragtay dhiirigelin uu ku sii wado, sababtoo ah waa laga korsooray ilmahan la fadhiya walaalkii ah cadaanka ama ka duwan, maadaama uu midabkiisa uu muslim uu ka duwan yahay, diintiisuna Islaam tahay, magac islaamna leeyahay.
Kolleyba horta haddaynu Soomaali nahay waxaan haystaa dhibaato, cillado fara badan oo markaa hore adigoo madow ahaa oo madownimo lagu cunsuriyeynayay ayaa haddana waxaad noqotay Afrikaan Soomaaliya, bas haddana diintii badanaa qurbaha la isku sii cunsuriyeeyaa. Ciladahaas ma ka jiraan jaamacadaha?
Niyo Ilaahay run ahaantii aniga kolley Queen Mary University of London baan tagay alxamdulilah, weligay wax weligay inta aan dhiganaya halkan waddankan Ingiriiska wax aan kala kulmay oo ah oo in lagu cunsuriyo ama magac islaamnimo ama Soomaalinimo weli ilama kulmin, oo inta aan garanay dhalinyarada aan soo marin waxay la kulanta ma arkin.
In badan oo dhiganaysa waxba soo baranaysay, wax cillad ma ka aragtay? Magaca Soomaalinimo. Sax.
Run ahaantii waddanka waxaad moodaa aad inuu xagaa uga fiicannahay jaamacadaho kale. Wax macala marka imtixaankaaga la saxayo macalinku ma oga qofku imtixaankiisa saxaya, way jeedalaysan tahay.
Ma laga yaabaa dhalinyarta badanaa ku dacwota in waxbarashada lagu cunsureeyo ama lagu cunsureeyo iskuullada inay iyaga qudhooda markoodii hore cuqdad nafsi ay qabeen? Sababta imika waxaa jira dhalinyaro badan oo Soomaaliyada, waxaa laga sheekeynayay hooyooyin Soomaaliyeed oo ilmahooda yaraa marka la yirahdo macalinku intuu u yimaado yirahdo ilmahan yar waa xanuunsanaya, iskuul baa private baa loo qaadaya, waa lasoo baaraya, way diidaan. Arrinka maxaa ka mid ma kula tahay arrinka in dib loo baaro ee loo ogolaado ilmaha?
Run ahaantii waxaa shay shay waa shay muhiim ah, sababta dad waxaa jira dad badan oo marka iyaga failure xaggooda ka timid ha intay iyagu maaragtay ama wixii aan akhrisanin ama iyagu dadaalkii aan samaynin, hadhow maaragtay easy escape route sameeyo oo ah niyo gaalo wey dadkan gaalnimada muslimnima lagu cunsuriyey, 200 oo qof oo muslim oo kula dhigta jaamacadaha waddanka ugu khatarsan maa la cunsuriyeeyo, waa heer bay gaareen, adi maxaa lagaaga soo saaray?
Cilada sameeya. Waa la cunsureeya oo heer ka gaadhay. Waa run. Maxaa adiga lagaaga dhex soocay?
Marka qofku waxaa muhiima inuu self critique isku sameeyo more than uu qof kale bini aadama uu blame garayn lahaa.
Sax.
Taasaad moodaa aada Soomaalinimada inaad maaragtay mar kasta oo failure inagu dhacdo intaan inaku dib iskugu noqon lahayn in lahayn maxaan anigu halleeyay aniga aad shaqsi ahaan. Waxaad moodaa inaan jecelnahay inaan systemka aan blame garayno, dhahno systemkaas waa system khaldan ama waa nala cunsuriyeeya, magac baa lagu cunsuriyeeya, diin baa lagu cunsuriyeeya, bahalki baa lagu cunsuriyeeya, waxbaa lagu cunsuriyeeya.
Sax.
Waa wax human being ka dhaca wey, laakiin aad bay u yar tahay waddankan anigu kule intaan ka aqaano.
Waa run. Siciid, waxaa jirta dhalinyarteenii Soomaaliyeed dalkii waa laga soo tahriibay oo qudheedu tahriibta waxay ka mid noqotay in qurbihii ay dhalinyartii Soomaaliyeed ay kusoo bataan, iyagoo raadinaya waxbarashadii, iyagoo raadinaya inay nolol ka fiican tay ka yimaadeen ay helaan. Dalkiina waxbarashadiisa weligaan kusoo qaatay.
Ani niyo markii hore from year one ilaa year nine waxaan kusoo qaatay Ethiopia.
Sax.
Dardha baan kusoo qaatay. Run ahaantii waxbarashada waddanka way fiican tahay, laakiin markaad isku barbar dhigto waxbarashada halkan iyo waxbarashada waddankeena, of course de wax laba wax oo isgaari kara ma aha.
Sax.
Nimankanu fund badanna way geliyeen, investment badanna way geliyeen. Baseka oo kale Africa oo kale, xisaabta oo kale inaad maaragtay baseka si fiican lagaaga soo dhiso way dhacdaa, laakiin waxbarasho ma aragtay aad wax bedel ku keeni karto systemka absolutely ka duwan.
Systemka wax u kala baran baa kala duwan.
Africa iyo Asia systemkooda waxaa weeye instruction baan anigu kuu dhigayaa, kaygaasaad raacaysaa.
Kayga raac.
Kanna waxaa loo ababiyaa qofka inuu ma aragtay inuu isagu qariiran karo oo ma aragtay keensan karo wax ka duwan macalinkiisu wuxuu baray. Marka taas waana system aad, waa laba shay oo aad muhiim ina dadkeenu fahmaan.
Siciid, inaad kolley waxaad tahay nin wax barto aadna wax u yaqaana. Haddii aan ku weydiiyo, waxaa jirta waxbarasho la yidhaahdo iskaa wax u baro, oo qofka intuu iskii wax isku baro oo hadhow imtixaanaadkii meelaha intuu ka galo certificate loo soo diray. Arrinkaas maxaad ka taqaan Soomaalida ku caawinaysa?
Ha, way jirtaa, sababto hadda A levelka oo kale independent A level mathematics waad samayn kartaa. Sababto hadda waxaad samayn kartaa oo kale Khan Academy, waa academy aad loo yaqaano, dad badan oo maaragtay ka faa'iidaystaan. Waa online academy, waxaa cover gareeyaa from mathematics to science, waa all of it, waana Harvard iyo MIT ka soo baxay Khan, oo si fiican oo aad u fiican u cover garaya. Qofku marka hadduu juhdiga rabo inuu geliyo oo isagu isbaro, waalidkoo kale Soomaaliya ma aragtay wax kusoo bartay laakiin luqadda Ingiriiska dhibayso kale, annaka as a companygan ay ahaan one hour every week baan YouTube live cashiro uga bixinaa Oon hadda next 2 weeks, insha Allah, aan wadi jirin, aan haddana aan soo celinayn. Marka waa qofku hadda maanta lama dhihi karo qof information ma la'a, lama dhihi karo, laakiin su-aasha inaad isweydiin waxaa muhiima: aduu diyaar ma u tahay? Ma rabta inaad raadiso?
Dee xagga dabcan iminka informationadii waxaa la gelayaa internetka oo YouTube-ka ka buuxaan, waxaa jira Google-ka waxa alla doonaysa ku qoto kaga soo baxaya. Aad baad mahadsantahay. Kolleba injineerka wana maqlayaa, khadka telefoonadana waan furan doonaa. Waxaan ku weydiiyey su-aasha kale aan ku weydiinayo waxaa ka mid ah weeyaan qurbaha aynu ku noolnahay, jaamacadihii lacag baa laga dhigay. Waxaa jira dad ka faa'iidaystay berigii hore intaan lacagaha aan ahayn. Dadka iminka jira lacagaha ay ku adag tahay iskood inay iska bixiyaan, maxaad kula talinaysaa?
Walaahi run ahaantii shay way adag tahay inta dadka waalidka Soomaalida iyo dadka maarata tabarteena maanta aan haysan. Dad awoodo Soomaaliya way jiraan run ahaantii, laakiin dad badan intoodana badan way adag tahay qof ilmo inaad ka bixiso £9,000 per year. On top of that aad haddana ka bixiso ilmahaaga wuxuu ku noolaan lahaa, buugkiisii, wixiisii oo dhan, way adag tahay. Marka dowladdu, even though la increase gareeyey lacagta, yana inaga dhigin taas yana caqabad ku noqona ilmaheenii inay jaamacadaha galaan. Still student finance baa kaa bixinaysa lacagtii, lacag oo maaragtay deyna amaahan kartaa oo ka amaahan kartaa finance loanka.
Waan ka dhex galo, keli waa khad telefoon baa ku jira. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaam waraxmatullah.
Ha walaal, kusoo dhawo barnaamijkan. Siciid baa nala fadhiya. Wax su-aalaad na weydiinayso oo ku saabsan dhinaca waxbarashada ah?
Haa, waayahay, waxaan rabaa A levelka wixii ka hadlaa hadda ayaa aada muhiim ii yahay. Xagee laga helaa wiilka marka?
Wiilka waxaa laga helayaa barnaamijkan ku dhamaado informationkiisa studio aad weydiin doontaa, laakiin wax su-aala aad weydiinayso aan kaa caawinay ma jirtaa?
Waayo, waxaan rabaa inaa meesha laga helaa inaa wax magaciisida haa aan ka su-aalo.
Kusoo dhawo, su-aashaadana diyaar.
A levelka, haa, maths iyo maths aada u muhiimsan.
Ha, hooyo, aniga waxaan dhigaa mathematicska iyo physicskaan dhigaa. Insha Allahu kolley informationkii waxaad ka heli doontaa markay barnaamijku dhamaado aad ka heli doontaa insha Allah. Waxaan sameynaa companyga aadabsan marka hore uu sheegayay private tutoring aan bixinaa, company oo Ulearn We Teach la dhahaa weye. Marka insha Allah haddaa A level haddaad macluumaad caadi oo haddaad khaasatan usii baahan tahay, insha Allah waxaa kusiin doonaa informationkayga TV-ga. Haddii kale wax oo caama ay tahayna, insha Allah waan kaaga jawaabi karaa.
Khadka telefoonka ku xiga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, wax su-aala aad u haysato aan kaa caawino xagga waxbarashada haddaad ku nooshahay qurbaha kulliba, gaar ahaan magaalada London ama UK, kusoo dhawow.
Aad iyo aad baan u dhowahay. Magacaygu waa Nimco.
Nimco, soo dhawow.
Soo hadlay wadanka Sweden.
Sax.
Aad iyo aad baan idin salaamay adiga wiilka yara dhalinyarada ah.
Waa salaamanta, anagana aad baan ku salaameynaa.
Haa, walaalo, waxaan weydiin lahaa, aan waddankaasaanu ku noolahay, de wadanka afkiisaana carruurta noo barataa.
Waa run.
Ma ahaatee kolley wadanka Ingiriiskaanu soo eegnaa anaga waxbarasho wanaagsan saanu leenahay, waayo waxaa la hela carruurtaada wax ku caawiyaa la heli karaa wadanka, waxaa la heli karaa dhalinyaradeenii oo in badan deganayd oo wax baratay, sida inankaa yara kula fadhiyo kale, maasha Allah. Iyo qaar kaloo badan oon ka daawado TV-yada had iyo jeer oo sidaa ugu wareysataan. Marka waxaan weydiin lahaa, hadda Khan Academy buu afka ku dhuftay yarku.
Sax.
Marka bal Khan Academyda mar baan isku dayay inaan la xidhiidho, xitaa anigaygana aan doonay inaan Ingiriiska ka dhigno, afka iyagana af ka gudbo maaha halkan airportka iyagan. Haddii uu ilmuhu maaragtay dee wiigiina hal maalin bay siiyaan wax yar, minida yar bay afka Ingiriiska siiyaan, laakiin afka iyagoo af wadankan lagaga noolaan karo. Afkaasina de waa af wanaagsan oo adduunka oo dhan dee yaqaanin oo afka Ingiriiska. Marka kaasaan isku taxalujiya had iyo jeer, caruur baan haystaa inama, marka inaan bal hadda raadiyo, xitaa anigu aan raadsado oon kala online-kan iyo waxaa ka dhigto, bal hadda taasaan doonay in laga jaahil saaro sida loo heli karo. Mar baan la xidhiidhay, laakiin anu markiina wallahi waan si wanaagsan waan u waayay intan xayeysiinta ku arkay.
Okay, Siciid.
Hooyo, su-aashaas si fiican baan u fahmay. Khan Academy ma aha academy lacag dadka charge gareeya ama aad lacag ka bixinayso, waa free of charge. Waxaad fideoyadiisa waxaad ka heli kartaa YouTube-ka, barta YouTube-ka. Haddaad maaragta Khan Academy ku type garayso waa ka heli kartaa. Tan kale wuxuu leeyahay website ah Khan Academy. Haddaad Google-ka ku qorto Khan Academy, waxaa ku linkiga koowaad ee kuu soo baxa, linkigaasaad aadaysaa.
Marka waxaad isku register garayn kartaa ama emailka, Hotmailka ama Facebook account haddaad leedahay, waad isku register garayn kartaa, waxaadna la socon kartaa cashirada. Wuxuu ka bilowmaa from basic hal ugu dara hal ilaa jaamacad level buu u dhigaa. Marka haddaad insha Allah kolley macluumaad si khaas haddaad usii baahanta, waan su-aalaha kale waan kaaga jawaabi karaa, laakiin caam ahaan waa shay free ah oon lacagna kaa qaadanin, luuqadda Ingiriiska oo lagu bixiyo. Nin aada u cilmi badan oo Salmaan Khan la dhaho oo maaragtay jaamacado badan oo Maraykan ka soo baxay uu dhigo wey.
Aad maadsan tahay. Khadka telefoonka ku xiga.
Ya.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Saaxiib, kusoo dhawo barnaamijka, maxaan kaa caawinaa?
Waxaa iga caawinaysaa, waxaan rabaa inaan la hadlo ninka macalinka, ninka yarka oo dursa bixiyaa rabaa inaan la hadlo. Wiil baa ii dhigtay, aan rabaa ii level ka baxo, hadda ila joogo wiilkayga.
Waa uu ku maqlayaa. Wixii su-aal aad u baahato waan kaaga jawaabi karnaa. Su-aashaad haysato noo soo weydiiye.
Waxaan weydiinayaa wiilkayga wax ma ii bari karaa? Asagu ma imaan karaa guriga? Ma imaan karaa? Wax ma bari karaa? Xisaabta ma bari karaa?
Waxay ku xiran tahay meesha aad degan tahay iyo of course freegayga hadda waqti wax badan waxyaalo badan baan baraa ama waqtigii waa quite busy, laakiin as a company ahaan haddaan aniga macalaa waqtigii la waayo, macalimiin ila mid oo ila same abaan insha Allah ku heli karnaa. Informationka haddaad rabto inaad reebto, insha Allah waan kula soo xiriiri karnaa.
Barnaamijka markuu dhammaado uu nagala soo xidhiidho, xaggaasaan kaa caawinaa. Siciid, waxaa jirtay hooyo Soomaaliyeed oo ku nool Sweden. Runtii wax aan in badan doonina ku weydiiyena way ka dhawaajisay. Waxay tiri: "Waxaan ku noolahay dalka Sweden oo luqadda Sweden taan wax ku bartaa, laakiin Ingiriiska ka waxbarasho fiican Sweden." Arrinka maxaad ka leedahay?
Walaahi
Waxbarashadu luqadda waa lagu kala duwan yahay, laakiin dadka badanaa maxaad kula talin lahayd hadday
Wallaahi run ahaantii aniga kolley intaan maaragtay ka aqaano waxaan aniga bartay, Sweden waxay ku jirtaa wadamada adduunka ugu lead garaynaya research engineering hadday noqoto, especially bioengineering iyo new technology haddii la dhaho.
wadamada ugu sarreeya.
Waa one of the leading nations in the world bay ku jiraan, oo maaragtay academic publisherkooda waa wax caam waa looda yaqaano. Ingiriiskan jaamacadaha Sweden qaar ka mid ah aada khatar u ah. Mana aha Sweden iyo Ingiriiska way kale waxbarasho fiican yihiin, jaamacadda iyo cilmi baaristeeda say samaysay ku jaamacadba jaamacad kale kaga fiican tahay. Of course waa run, wax kala duwan way jirtaa oo ah luuqadii.
Oo dee luuqadii kala duwan yihiin.
Laakiin qofka Sweden maadaama uu ku nool yahay, qofka Sweden ku nool luuqadii wadankaasa muhiim u ah inuu barto. Tan kale, Sweden laftigeeda waxaad ku baran kartaa option, I think most of university inay leeyihiin inaad English aad ay leeyihiin baan filayaa oo maarata aad ku baran karto.
Waa leedahay, Way leeyihiin.
Marka luuqad iyo aqoon aan kala duno, waxaad moodaa inaan labadii isku yar xoogaa dareen.
Aan kala duno. Waxaan doonaya kaasoo dhex galo Dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool daafaha adduunka. Waxaan leeyahay kolleyba waddan walba aad joogtaan iyo luuqadda walba aad wax ku barataan way idin anfacaysaa, heer bay idin gaarsiinaysaa. Luuqaddan Ingiriiskana waxa weeyaan luuqad aad ummadaha kale aad kula xiriiri kartaan, laakiin waxbarashadu ma aha luuqadda. Waxaan leeyahay waddankaad joogtaan ku ekaada, waxna ka barta. Markaad barataan idinkoo wixiina baranaya ayaa haddana luuqadda Ingiriiska aad baran kartaan. Marka luuqadaasu mar walba idin caawinaysaa. Fadlan waxaan ku wacyigelinayna un waxa weeye inay waddankay joogaan la qabsadaan, waxbarashadiisana si fiican u galaan. Kolley waxaa jira informationo fara badan oo ay ka heli karaan hadday tagaan xaafaday degan yihiin, communityda ku nool yihiin. Kolley informationo badan baad ka heleysaan iyo websaytada qaar. Saciid.
Ha, dhalinyaro badan oo honestly active ah oo maaragtay online active ka ah aan yaqaano maaragtay Sweden laftigeeda aad la xiriiri karaan oo waxbarasho hadday noqoto meesha kusoo koray way jiraan. Of course Soomaali in badan bay hadda qurbaha joogta, hadday Sweden noqoto, hadday halkan noqoto. Qofkii ma aragtay isagu juhdiga gelinaya maanta, dad badan oo Soomaali oo maasha Allah si fiican wax u bartay oo adduunka daafaheeda kala joogaa jira. Marka waa un inaan inakii isku soo duubnaano oo noqono hal mid oo maaragtay aan horumar ummadeena u keenaa muhiima.
Sax. Soomaalidu iminka meelo badan bay ku nooshahay. Waxaa jira faamilye badan oo ku hadlaya. Waxaa laga yaabaa aabihii, hooyadii iyo caruurteedii inaan isfahmin badanaa. Waxaa jira hooyooyin fara badan waan guriga markay joogaan ciyaalka af Soomaali ku hadlaan, waxay odhanayaan ha ku hadlin, u diida in af Soomaali ku hadlaan si ay luuqadii dalka ay joogaan Ingiriiska u bartaan. Arrinkaa maxay kula tahay?
Niyo horta laba markasta waxaad moodaa dhalinyarada xaggeena, weliba dhalinyarada hadda ama halka ku dhadhaartay ama kusoo kortay, waxaad moodaa markasta dhaleecaanta xaggeeda inaan waalidka saarno. Waa muhiim luuqadda Ingiriisku ha ahaato first language-ka.
Waxaan ka hadlay Waxaan ka hadlay waxa weeyaan ilmaha yar markuu yar yahay ama uu guriga joogo 5 jir, 6 jir ama 10 jir ka hooseeyaba, Waxaa muhiima wadankan ilmahan waa ilmo yar, wuxuu ku dhaqan yahay dal qurbe oo luuqadan uu iminka uu joogo kor iyo hoos waa ninkii baran lahaa weeyaan. Laakiin maana muhiim ahayn ilmaha yari asal ahaan luuqadiisa inuu barto, maana muhiim ahayn.
Waa muhiim taasaan soo waday. Waxaad moodaa waalidka inta badan inaan dhahno aan pressure ku saarno luuqadda Ingiriiska hala barto. Waa run, waa sax, qofku waalidku inuu wadanku joogo ku nool yahay luuqadiisa barta waa muhiim. At the same time waxaa muhiima iyadana ilmihii laftigiisu inuu isku dayo inuu barto luuqadda u dhasho, sababtoo ah there is multiple of maaragtay research, scientific research oo ku tusaya the more qofku uu luuqadihiisu badan tahay, the more brain capacitygiisu uu maaragtay uu problem ku solve garan lahaa uu ka badan tahay qof hal luuqad yaqaan iyo maaragtay compared to qof many luuqad yaqaan.
The more cilmigiisu bato. Uu weynaado. Sax. Sax.
Marka luuqad aqoonta laftigeeda markaad CV tomorrow ku gaysto Soomaali baan aqaana, it is something maaragtay lagu taxgelinayo luuqad ahaan.
Waxyaabaha waalidka cilada loo soo ka mid ah dee ilmihii yaraa marka uu doonayo inuu kasoo bilaabo xaggii hoose, waalidku waa kow ka ah gacantii ninkii haynayey, kor u qaadiyey ilmihii, kor la soconayey. Marka khadka telefoonka waa kii ugu dambeeyey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alaikum salam.
Walaal, nasiib baad u yeelatay, kolle waa kii ugu dambeeyey. Maxaan kaa caawinaa oo su-aal aad haysa aad weydiinaysaa injineerka?
Abti, I want to ask my question in English.
Ku celi, maxaa tidhi?
I want to ask my question in English.
Yeah, that's fine.
Yes, waa caadi, kusoo dhawow.
My question is, for my GCSE, I did triple science and I want to resit it, but if I resit it and do double science, would that be bad?
Okay.
Ay.
I mean, it depends on what you got on your triple science. Did you get, I mean, I don't want to ask you specifically grades, but if you do triple science, and then it depends on what you want to do in A level. If you want to do A level three science or let's say chemistry or biology, and you haven't taken enough modules at GCSE, then of course it will have a consequence on your A level. So I would say if you know specifically what A levels you want to do, then instead of taking the triple science, go back and take just the double science and make sure you get a higher grade, because that will make you go and get to a good A level.
No, I did my grade in triple science.
But if you haven't done the, if you don't know, if you're not sure what science you want to go to, then it's not going to be, then I would say to retake the triple science and retake the triple science. Is that clear or?
Because I did in my double, I did triple science, but it's three exams, and in two exams I got higher than a pass, and in my triple one, the last module cut, that's where it went down and it pushed my grade down.
Okay. Can I ask you a question quickly?
So
What do you want to do in your A level? A level?
I don't mind. I'm already doing maths.
Okay, you're doing maths, and what else? What other science do you want to take?
I want to take physics and biology, chemistry. I don't know which one of the three.
Oh, okay. Because the triple science is that the only difference is that in physics you got P1 and P2, and then you got P3, and then in biology the same thing happened. So you're only missing one module, but that is going to be important in your A level. So I would say, make sure exactly what you want to do to start with, what in A levels you want to do, and how much will that help you with. For example, if you didn't do P3 and you want to do physics at A level, it will be harder for you to get a good start in physics. But if you already have done P3 and achieved a higher grade, then it will be good. So if I would say retake your triple science, because at the end of the day, even if you want to apply university, you've got triple science rather than double science.
Aad baad mahadsan tahay. Siciid, waxaanu ku jirnaa barnaamijka gabagabadiisi. Kulleba telefoonadu fara badan yihiin, ma awoodna inaan intaas oo dhan wada qabano barnaamijyada. Marka dambe aan kuga casuumin doonaa. Wixii tala ah aad usoo jeedinayso ummadda Soomaaliyeed ee ku daawanaysa meel kastoo joogaan, hadday noqon lahayd LFLka hadda ugu dambeeyey lagu weydiinayey, kuwa GCSE da dhameynaya, kuwa jaamacadaha iminka sii gelaya, kuwa doonaya mataqaanaa inay waxbarasho intaa kasii badan qaataan, maxaa kula talinayd?
Nin waxaan dhihi lahaa laba inna waalidkaan dhihi lahaa Af Soomaali baan ku dhihi lahaa, inna Ingiriis baan ku dhihi lahaa dhalinyarada yarka ugu dambeeyay ee dhegeysanaya aan ku dhihi lahaa.
Sax. Dhalinyarta ku horanaysa.
Taa Soomaaliga aan horreysiiyo. Waalid, waan ognahay ilmaha inaad ma aragtay na jeceshihiin, Ilaah khayr ha naga siiyo, oodna soo barbaariseen, ood meeshana keenteen, ood ma aragtay aan waxaan maanta haysano o dhan aad ininka dadaalkiin aan meeshan kusoo gaarno.
Sax.
Laakiin dadaalku ma aha keliya halkan aan kusoo gaarno, inaan intaan idin kasii sarreyso aan gaarno baa muhiima.
Waxbarashaduna waa shayga keli ah ee ummadu meel ku horgaari karto. Aan weliba sii kala qaado, iyadoo biased ay tahay, scientific waxbarashada waa ummaddu waxa keli ee ummadu ku horumarto ama adduunkan aad ku xukumi karto. Marka waxaan dhihi lahaa waalidka, ilmaha intay yar yihiin juhdi badan geli, hadday noqon lahayd lacag, hadday noqon lahayd waqti, geli juhdigaas si aad ilmahaas insha Allah beri ka maalin uu miro ummadda iyo adiga iyo isaga iyo ummadda o dhan anfaco.
Uu ku anfaco.
Taas waa mid. On the other hand, I'm speaking to my fellow Somali young students who are doing the GCSE A level. I would say, I mean, choose something that you're really passionate about it. At the end of the day, when you go to university, that is what is gonna, the passion is what is gonna count. Because if you're not passionate about it, you're not gonna do well, whatever you wanna do. Second thing is that if you're not passionate about it, you don't have a longer vision about the subject that you want to do. Science is a great subject to study. It is what changed the world. It governs the whole universe. So I would urge you guys, I mean, it's honestly, it could be a biased view because I love science. Science and engineering is the way forward.
Aad baad mahadsan tahay, Siciid. Haddaan ku weydiiyo hal su-aal oo runtii igu muhiima, waxbarashada dadka waaweyn, waalidku u dhowdu wuxuu u baahan yahay in wax la baro. Bal ka war waxbarashada dadka waaweyn.
Niyo dadka waxbarashadooda dadka waaweyn waa muhiim. Aniga ahaan, Saciid ahaan, insha Allah waxaan bilaabayaa Khan Academy same style oo af Soomaali ah, insha Allah in the near future aan rabaa inaan bilaabo oo luuqadda Soomaaliga. Hadda waxaan sameeyaa science terminology in Somali baan sameeyaa, oo ereyo scientific ah baan Soomaali aan insha Allah u turjumaa.
Ku turjutaan.
Anigu weliga wax Soomaali kuma soo baran, laakiin bugaagtii Soomaaliya aan kaga turjumaa. Marka waa muhiim qofku waalidka inuu wax barto. GCSE mathematics inay hooyadu iska qaadato, inay maarata aabuhu GCSE mathematics qaadato, A level mathematics qaadato, isagoon ka ahayn inuu shahaado ka helo, laakiin ay ka tahay ilmihiisu inuu berri caawiyo.
Runtii aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaan daawadayaasha nagala daawanaya Kalsan TV. Barnaamijkani waa barnaamijkii dhalinyarta ahaa oo aad kala socon doontaan Kalsan TV maalin walba oo Axada xilligan oo kale. Siciid, aad baad mahadsan tahay. Marar badan kale kuu socodsiimi doonaa. Inta aynu dib u kulmi doon, waxaanu leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.